Fadhigii golaha guurtida ee maantana waxaa fariin loogu diray shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland, iyadoona laga dalbaday inay hor yimaadaan golaha guurtida si wax looga weydiiyey taawarada kala duwan ee ay ka taageen magaalooyinka dalka, iyadoona hore usoo baxeen tuhunno kala duwan oo la xidhiidha in xaalado caafimaad darro ay sababaan taawaradaasi, balse aanay jirin cid weli si rasmiya u caddaysay. Iyagoo xildhibaanadu arrintaas ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Wasaaradda caafimaadka oo aynu taawarada kala hadlayno, hadday halkaa ummadda uga sheegaan taawaradu waxyeello ma leh, dee iyagay markaa iyagaa mas-uul nooga ah. Haddii ay laakiin nala gartaan inaynu taawarada waa lagu ba'aye ay meel inaga geeyaan, ilma adeerayaalow, qashinka magaalada laga gurayo godadka lagu soo aaso iyo taawaradu waa isku mid. Dadkii ku ba masaajidada haddaa gashaan, oday weyn oo 90 jir oo tukanaya mooyaane carruur arki maysid. Islaan gooray ugu dambaysa garan maayo, islaan uur leh. Bal hadda daya, dhakhaatiirtii umulisooyinka waa lagu yaryahay. War ilma adeerayaalow, bahalkaa aan dadka ka qabanno. Taranteennii bahalladaa dhaadheer naftay u keeneen. Waa inaynu daraasad ka samaynaa. Ninkaa dhakhtarka ahee golaha ka tirsan macluumaadka aad buu u hayaa. War bal aynu u yeerno, daraasad aynu ka samayno. Ummadda innagaa mas-uulka ah, cidna yaynaan ku hadlayno. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Bahashaa taawarka ama magdhow dadka ha laga siiyo, qofkii agtooda ku bukoodaba dawada ha siiyaan, dhakhtar ha u sameeyaan lacag la'aana. Dadkii bugtadoodiina naftay u keentay, qoladan dhakhaatiirtuna lacagtii bay eber kaga dhigeen. Marka labadan qolo way isla shaqaynayaan. Magdhowga oo qofka ku bukooda biraha agtooda waa in dhakhtar lacag la'aana ay helaan. Mayo may ka dheh, waa inay magaalada ka kaxeeyaan. Waxaan qashinkaa lagu guraya iyo birtu waa isku mide. Ilma adeerayaalow, arrinkaa ayaynaan dhayalsanin.
Waxaa kaloo jirta iyana dadkeennii inay ku maqan yihiin cudurro aan garanayn imika nagu soo kordho, kansar iyo baliyo baasa, oo dalalka dibaddiisa ay u buuxdhaafiyeen, Hindiya iyo Turkiya, meel walba. Waxyaabaha u badanee sababayaana ninkaas xildhibaanka iga horreeye uu sheegay, taawarada inay buuxdhaafiye yihiin ee guryihii dhexdoodii ku yaalla, ee suuqa dhexdiisii ku yaalla. Waxaad arkaysaa suuqa dhexdiisa fooqyada ka dhisan ay ku dul taagan yihiin, guryihiiba 2 2 mitir iyo 3 mitir dhexdood ku jiraan. Waxaan u soo jeedinayaa wasaaraddii isgaadhsiinta ee bilowday in taawarada laga saaray magaalooyinka waaweyn, halkay ku dhameeyey mashruucaasi maynaan garan.
Taawarada oo dhibaatooyin xoog leh iyaguna runtii ku haya bulshadeenna, in loo yeedho shirkadaha isgaadhsiinta, innagoo la xisaabtan ku samaynana bal taawarada qaabkay u kontaroolaan ama positionska, main points positionska ay ugu talagaleen, in sharciga ay waafaqsan tahay ah waxyeellada inay dadka iyo xoolahuba ka badbaadayaan. Waa telecom, waa through the air, by through the air way telecommunication, waa hawada caadiga ee oxygeenta. Laakiin email ama electromail oo hadda waxa weeye runtii aad dee loo isticmaalo waa dab wey, waa dabkii oo fidaya. Intaasoo call qofka maalintii marka ay ku soo dhacaan, ama dadkan dhallinyarta aadka u isticmaasha habeen iyo maalinba bahalka ee social mediaha, special senseska dhaawacyo badan baa soo gaarhaya. Waa indhaha, dhagaha iyo bahalkan dee uu ku dhoweeyey afka ama carabka laftiisaba, ku hadalka uu ku hadlaya xitaa dareemayaasha gaarka waxyeeluu gaadhsiiyaa. Kuwaas waa saddex. Waxaa kaluu gaadhsiinayaa oo u gudbayaan dhammaan neurologigii ama central nervous systemka, ionska iyo receptorska. Dhaawacyo badan oo qofka gaadhaa jira. Saa darteed aan u soo noqday, taawarradu hawshoodu ma yara. Mar hore ajandaha waa tii maalmihii aynu kolley fadhigii waa tii la odhan jiray waa lagu daray iyo laguma darin, iyadoo qodob ajandaha ka midaba ayna ahayn, laakiin caafimaadka ayay ku jirto. Fursadda aan uga faa'iidaysanaya taawarrada, waxaan ku talin lahaa in shirkadaha ganacsatada ah loo yeedho. Kadib wasaaradda caafimaadka, maadaama innagu aynu nahay golo sharci dejineed, golihii guurtida, wasaaradda caafimaadkana wixii advice iyo tala ah dhakhaatiir ka mida looga yeedho, ragga weliba ku takhasusay, qaybaha ku takhasusay, sida Xuseen Xoog oo kale waa cardiologist. Waxaa jira nin la yidhaahdo Axmed, way fara badan yihiin, in loo yeedho iyagana oo bal taawarradu dhaawaca iyo dhibaatooyinka ay dee aqoontii maadaama ay leeyihiin inaynu kulminno guddi caafimaad iyo shirkadaha isgaadhsiinta.
واو، واسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.